Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay qaybihii arkaanta sheekhu uu inoogu qaybiyey. Markaa wuxuu inoo soo sheegay shantii qowliga ahaayee lagu dhawaaqayey. Markaa wuxu uhi sheekhu: wa shardu haadihi alkhamsa, shantan rugni ee lagu dhawaaqo ayagoon la kala saarin shardigoodu, shardiguna waa mufradun mudaafun oo bimacnaa shuruuddooda ayaa looga jeedaa. Waxa weeye an yusmica nafsahu, inuu maqashiiyo, idaa lam yakun, haddaanu ahayn, asamma mid dhegala, walaa maanicu riixin walaqatin, wax mancinaya maqalka oo dabayl iyo hugunin iyo wa naxwihimaana halkaa aanu jirin. Wa ilaa haddii kaluu jiro, rafaca kor ayuu qaadayaa, bixaydu si oo low zaala, haddii uu ka taga asamamu dhegala'aanta, walmaanicu iyo waxaa maanicee diidaya maqalku, la samica u maqli lahaa. Wa an laa yanqusa, waa inaanu nuqsaaminin shay-an min tashdiidaatiha, wax ka mida shadadkeeda, wa xuruufiha waa inaanu nuqsaamin. Wa an yukhrijaha min makhaarijiha, meelahay ka soo bixi jirtayna waa inuu ka soo saaraa. Wa an laa yugayira shay-an, waa inaanu doorin wax ka mida min xarakaatiha takhyiiran doorin yubtilu macnaahaa burinaya. Wa an laa yasiida fiiha xarfan, waa inaanu ku kordhinin yabtulu bihi uu ku buro macnaaha macnaheedu. Wa an yuwaaliya bayna kelimaatiha, waa inuu xidhiidhiyaa. Wa an yuratibaha, waa inuu tartiibiyo calaa nadmiha almacruuf, nadmigeeda iyo qaabkeeda ay u taallana waa inuu u kala tartiibiyaa. Waxaa sheekhu uhi raximah ullahu tacaala: wa shardu haadihi alkhamsa, shantan rugni ee qowliga waxaa loo shardiyaa an yusmica nafsahu, inuu naftiisa maqashiiyo. Yacnii intaad afka isku qabato ood saasuun tidhaa inaad tidhaa qalbigaan ka wadayaa lama oggola. Dee inaad kor ugu dhawaaqdo dadka ku mashquulisana la dooni maayee. Waxa weeye an yusmica nafsahu, inuu naftiisa maqashiiyaa. Goormuu naftiisa maqashiinayaa? Idaa lam yakun, haddaanu ahaanin, asamma mid dhegala haddaanu ahaynoo dama, xuruufteedoo dhan waa inuu maqashiiyaa naftiisa. Idaa lam yakun asama, haddaanu mid dhegala, walaa maanicu riixin walaqatin oo aanu jirinna, haddii aanu ahayn mid dhegala oo aanu jirinna weliba wax maqalka diidaya oo dabayl ama laqada. Laqad waxaa la yidhahdaa waa hugunka iyo codka markaa dee isku jira. Wa naxwimaa iyo wixii lamida. Haddii aanay jirin dhegala'aan iyo dabayl markaa huhuuda haysa ama yacnii laqad iyo hugun aan waxba ka maqlaynin haddaanu jirin iyo wanaxwimaa wixii la mida, waa inuu naftiisa maqashiiyaa. Wa ilaa haddii kale waxyaalahaasi jiraan, waa dhegalaayi qofkii, maanicii baa jiro, dabayl baa huhuuda haysaa oo waxba ka maqli maayo, ama hugun iyo buuq baa jira, rafaca codkiisa kor ayuu qaadayaa, bixaydu si oo low zaala samamu, haddii dhegala'aantaasi ay ka suusho ka tagto iyo walmaanicu la samica u maqli lahaa. Heer wuxuu gaadhsiinayaa uun kor u dhawaaqoo ismaqashii la odhan maayo ee wuxuu kor u qaadayaa uun heer haddii dhegala'aantani qofka ay ka tagto uu dhega yeesho wax maqlo, maanican dabayshan iyo hugunkan iyo waxanna aanay jirin uu maqli lahaa, heeruu ku maqli lahaa unbuu gaadhsiinayaa. Ee kor u qaadoo ismaqashii maaha, ila qaylay noqonaysaa markaasi. Waxaa kaloo shardiya wa an laa yanqusa, waa inaanu nuqsaaminin shay-an wax min tashdiidaatihaa ka mida shidadkeeda waa inaanu nuqsaaminin. Waataynu soo marnay faatixadu 14 inay leedahay. Atixiyaadka haddii inta aqalkee ugu yar lagu gaabsado 16 inay shidadkeedu yihiin. Haddii akmalka la qaato la wada dhammaystirana 21 inay tahay. Ku salliga nebiga, salaanta, mid walba waynu soo marnay shidadkeeda oo waxaynu ku soo marnay Safiinatu najaagii. Hadduu markaa mid ka mida fudaydiyo, qiradiisi ma ansaxayso, ama caamid ama yacni mid ilowsan ha ahaadee. Weliba waxay leeyihiin iyaaka oo kale hadduu isagoo garanaya oo u camdinaya hadduu fudaydiyo, waaba ku gaaloobayaa. Iyaa waxaa la yidhi daw shamsi, nacbudu daw'a shamsika, midabka yacni iftiinka cadceeddaadaanu caabudaynaa ayay noqonaysaa. Marka waa inaanu tashdiidaadkeeda iyo shidaadkeeda waa inaanu dhimin. Wa xuruufiha, xuruufteedana waa inaanu waxba ka dhimin oo aanu ka jarin. Ee takbiirta xuruufteedii waa inuu dhammeeyaa, salaadna waa inuu dhammeeyaa, atixiyaadka waa inuu dhammeeyaa. Yacni mid walba way tiriyeen oo takbiirta waxay dhaheen waa 8 xaraf, salaamtu waa 11, aqalu tashahud waa 105, kusalliga nebiga waa 14, faatixada 141 xaraf ayay yidhahdeen. Meliki markaan maaliki ee meliki la yidhaahdo, yacnii sidaasay u tiriyeen. Markaa waa inaanu xuruufteedana waxba ka dhimin. Wa an yukhrijahaa, xuruufta waa inuu min makhaarijihaa waa inuu ka soo saaraa. Xaraf weliba halkuu ka soo baxayey isagana waa inuu ka soo saaraa. Wa an laa yugayira shay-an min xarakaatihaa, wax ka mida xarakaadkeedii iyo dhaqdhaqaaqe, yacni xarakaadkii ay lahayd waa inaanu takhyiiran yubtilu macnahaa, beddel yacnii doorin macnaheeda burinaya waa inaanu doorinin. Xarakaadka ay leedahay markaas kordhowgeeda iyo hoosdhigeeda iyo waa inaanu doorinin. Haddii kale markaa dee ma ansaxaysa kelmadda akhrinteedu. Haddii ay markaa ansixi weydana dee qiradii suura faatixo dhan ba akhrin mayso. Hadday taasi ragcaddii ma ansaxayso, salaaddii o dhan baan markaa ansaxaynin. Waa kuwa markaa macnaha weliba doorinaya. Wa an laa yasiida fiihaa xarfan, waa inaanu ku kordhinin xaraf yabtulu bihi uu ku buro macnaha, xaraf macnaheedu ku burana waa inaanu ku kordhinin, sida akbaar ama ikbaar oo kale. Waataynu soo tilmaannay inay markaa ismun min asmaa'i tibli iyo ismun min asmaa'i alxaydi inay noqonayso, oo hadduu qofku uga badheero halisuu ku gelayo, waataynu soo tilmaannay. Marka waa an laa yasiida fiihaa, waa inaanu ku kordhinin xarfan yabtulu bihi uu ku buro macnaha, macnaheedu, ama allaahu oo kale. Wa an yuwaaliya, waa inuu xidhiidhiyo bayna kelimaatiha, kelmadeeda waa inuu xidhiidhiyo, oo wax neefsi ka badan ama dee qufac yar iyo riixanyo wax ka badan waa inaanu ku kala saarin. Ee waa inay hadday atixiyaadkii, hadday faatixadii tahay, hadday takbiirtii, waa inay wada socotaa. Wa an yuratibahaa calaa nadmiha almacruuf, waa inuu nadmigeedii iyo qaabkeedii iyo taxeedii ay u taallayna waa inuu akhriyaa. Oo faatixada markaa inuu xagga dambe kaga yimaado oo walada xaggan dambe uu kaga yimaado lama oggola. Akbar allahu inuu yidhaahdo lama oggola. Atixiyaadka inuu xaggan dambe kaga yimaado, sidaa ay u taallo waa inuu akhriyaa. Waayo nebiga sala allahu alay slam sidaas ayuu akhrin jiray. Waxaanu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada si ay ii aragteen anigoo u tukanaya. Athaalisu, qaybka saddexaad ee ka mida aqsaamtii saddexda ahayd ee arkaantu u qaybsamaysay, alficliyatu, waa arkaanta ficliga la yidhaha. Wahiya 13, waa 13. Alqiyaamu waa istaagga, waarukuucu iyo rukuucda, wa tumaaniinatu ku-xasilkiisa, walictidaalu ictidaalka toosidda, wa tumaaniinatu ku-xasilkiisa, wa sujuudu alawal sujuudda hore, wa tumaaniinatu ku-xasilkiisa, waljuluusu bacdahu fadhiga ka dambeeya, wa tumaaniinatu ku-xasilkiisa, wa sujuudu thaani sujuudda labaad, wa tumaaniinatu ku-xasilkiisa, wa waaxidun midna bacda aakhiri ragcatin, ragcadda ugu dambaysa dabadeed buu ahaaday. Wa huwa aljuluusu alakhiir, waa fadhiga dambe. Wa waaxidun midna yansha'u wuxuu ka dhalanayaa min ficli haadihi alarkaan, Arkaantan samaynteeda fii mawdicihaa meelaheeda la sameeyo. Wa huwa tartiibu, kaasina waa tartiibta. Waxaa sheekhuu leeyahay athaalisu, qaybka saddexaad ee qaybihii saddexdaa ay u qaybsamaysay arkaanu salaa waa alficliyatu, waa arkaanta ficliga la yidhaayee jidhka laga qabto. Hase qowliya ahaydoo waa mid lagu dhawaaqayo carabka laga qabanayay. Midna qalbiba ahaydoo waa mid xagga qalbiga uun markaa lagala imanayey. Markaa 13-kaasi waxa weeye alqiyaamu waa istaagga, waarukuucu iyo rukuucda, wa tumaaniinatuhu ku xasilkiisa, walictidaalu ka toosidda rukuucda, wa tumaaniinatuhu ku xasilkiisa, wasujuudu alawalu sujuudda hore, wa tumaaniinatuhu ku xasilkiisa, waljuluusu bacdahu dabadii fadhiisigaa sujuudda hore dabadii la fadhiisanayo, wa tumaaniinatuhu ku xasilkiisa, wasujuudu thaani sujuudda labaad, wa tumaaniinatu iyo ku xasilkiisa. Wa ruknun waaxidun rugni keliina ama wa waaxidun ama ruknun waaxidunna bacda aakhiri ragcatin, ragcadta ugu dambaysa dabadeeda ayuu ahaaday. Wa huwa aljuluusu alakhiir, waa fadhiga dambe, ilaa ragcadda ugu dambaysa dabadeeda ayuu ahaaday. Wa waaxidun midna yanshow wuxuu ka dhalanayaa min ficli haadihi alarkaan, arkaantan marka uu sameeyo fii mawdicahaa meelaheedii uu ku sameeyo ayuu ka dhalanayaayoo wahuwa tartiibu, waa tartiibinta iyo kala qaabaynta iyo shay walba in la dhiga meeshiisii uu lahaa oo aan mid mid laga horraysiinin. Haddaba wuxuu sheekhu yidhi wa shardu alarkaani alficliya, arkaanta ficliga ah ee la sameeyo waxa u shardiya sixatu maa qablahaa min alarkaani, wixii ka horreeya arkaana inay ansaxaan, waan la yaqsida bihaa hayrahaa, wax kaloo kayrkeedana waa inaannu ula qastin oonu ula jeedin. Arkaantan ficliga waxa uu inoo sheegay sheekhu laba shardi bay leeyihiin buuhi. Wa shardu alarkaani alficliya, arkaantaas 13-ka ee la sameeyo, shardi waa mufradun mudaafun bimacnaa shuruuddooda waxaa looga jeedaa. Wa shardu alarkaan wa shuruudu alarkaan alficliya waa sixatu maa qablahaa min alarkaani. Rugni kasta waxaa loo shardiyaa rugnigii ka horreeyey inuu ansaxo. Hadduu masalan ka shakiyo ama ogaado isagoo rukuucsan inaannu faatixadii akhrin, mise ma akhrin mise maad akhrin buuhi, isagoo sujuudsan ayuu ka shakiyey, talow ma ictidaashay mise waad iska soo socotay uun, markaba waa inuu degdeg u noqdaa. Hadduu rukuucdaa uuna isu taago faatixadii akhriya, hadduu sujuudsanaa waa inuu kacay u soo ictidaalaa. Hadduu shakiyana sidaasi leeg weeye, ma rukuuca mise maad waa inuu istaagayo soo rukuucaa. Kaasi waa mid. Waayo haddii aan kii ka horreeyey jirin islama jirayo, waayo tartiibtii baa laga maarmaana. Waan la yaqsida bihaa, waana inaanu ula qastinin arkaantana hayrahaa wax kale, waa inaanu ula qastinin. Haddii masalan rukuucdii ama sujuuddii oo kale isagoo ku jira, dee haddii uu xagtiisa lagu qarxiyo ama xabad la dulmariyo ama meelaan dig wax laga siiyo uu ka soo boodo, ama isagoo taaganba wax la dulmariyo uu ka gabbado wuu rukuucay markaa, ama sujuud buu dhacaybo ka gabbuu yidhi, markaa ma ansaxaysee waa inuu waxaanuu u toosayo ama u kacayo ama u sujuudayaa waa inay qasadkiisa ay tahay rugnigii ee wax kale aanay noqonin. Walaa yaqsida biha hayraha, waa inaanu ula qastinin. Ee hadduu wax kale markaa u sameeyo ula qastiyo waa inuu markaa dib ugu noqdaa. Waa hadduu markaa isilaawo oo kale. Hadduuse dee camdan iyada u sameeyo iyo salaaddiisu waa buraysaa.
Halkaana wuxuu sheekhu inoogaga baxay arkaantii oo haddana sidaa intuu isugu celiyu inoogu kala qaaday, qolo walbana haddana shuruuddeedii gaar inooga dhigay. Halkuu safiinatu najaagii inoo kala faahfaahiyey ee uu niyada gaar inooga dhigay, ee haddana faatixada uu gaar inooga dhigay, takbiiratulixraamka haddana shuruuddeeda gaar inooga dhigay, atixiyaadka haddana gaar ayuu isagu isku wada qabtay, oo wixii ficli ahaana gaar buu isu wada raaciyey, wixii qowli ahaana gaar buu isu raaciyey, kii qalbiga hor niyadaana gaar buu shuruuddooda isu raaciyey. Yacni waa gaabin iyo koobid aad u muhiima. Wa amaa mubtilaatu salaa, salaadda waxyaalaha buriya, fa 12 waa 12. Alawalu ka u horreeya waa faqdu shardin, shardi waayiddii, min shuruudiha 12, shuruuddeedii 12-ka ahayd oo camdan loo waayo, walow biikraahin qasabba ha ahaato waxa loo waayo, ow sahwanba ha ahaato, ow jahlanba ha ahaato. Waxaa sheekhu leeyahay halkan qaybtii ugu dambaysay saddexdii qaybood ee markaa uu sheekhu kitaabka bilowgiisa markaynu joognay uu yidhi waa markaas waxa waajiba qofku inuu ogaado, uma yajibu calayhi an yatacallama shuruuda salaati wa arkaana wa mubtilaatiha. Waa kii ugu dambeeye mubtilaadka ahaa. Waxoogay kayfiyada salaadda ayuu markaa adkaartana raacinaya inoo hadhay. Wa amaa mubtilaatu salaati fa 12 waa 12. Alawalu faqdu shardin, shardi waa in la waayo min shuruudiha 12, shuruuddeedii 12-ka ahayd oo mid ka mid camdan loo waayo si badheedha. Oo maxaa ka mid ahayd? Dee satrulcawra soo kamay mid ahayn. Dee camdan haddaad cawradaadii u muujiso salaaddii waa kaa buraysaa. Dahaaradii haddaad camdan isaga jebiso salaaddaadii waa buraysaa. Yacnii shuruuddii noocaas ahayd ee aan soo marnay, haddii markaa mid ka mida la waayo salaaddii markaas qofka way ka buraysaa. Qibladii oo uu ka jeesto oo masalan dhabarka u jeediyo, macnaha arkaa shuruudda aan soo marnay oo mid ka mida camdan loo waayo, walow biikraahi, xataa haddii qasab yacnii lagaga buriyo amaba la jeediyo amaba waa salaaddii waa ka buraysa, ow sahwan aw jahlan, leannahu waa khitaabulwadcigii weeye, waa khitaabka ilaahay ku tacalluqay shay in laga yeelo sabab ama shardi ama maanic saxiix ama faasid, yacnii ikhtiyaar iyo iyadoo looma kala shardiyo. Athaani ka labaad ee salaadda buriya waa faqdu ruknin min arkaaniha 19 camdan, waa rugni in la waayo arkaanteedii 19-ka ahayd camdan loo waayo. Fa in kaana sahwan, hadduu sahwi yahay, ataa bihi wuu la iman idaa dakarahu markuu xasuusto, walaa yuxsabu lana xisaabin maayo maa facalahu wuxuu sameeyey bacda almatruuki kan laga tegay dabadii, xataa ya'tiya bihi ilaa inta uu kala imanayo. Waxaa kaloo sheekhuu yidhi athaani ka labaad waa faqdu rugni, rugni la waayaa min arkaaniha 19, arkaanteedan 19-kii hadda aan soo marnay oo mid ka mida la waaye camdan si badheedha loo waayo, oo qofku uga tago weeye. Waayiddeedu waxa way si badheedha uga tago, dee rukuuc buu ka tegey ama sujuud buu ka tegey ama faatixada akhrinteedii buu ka tegey, waxaway salaaddiisii waa burtay markaa camdan baanu uga tegey. Laakiin wuxuu idhi fa in kaana sahwan, haddii waxa uu loo waayey rugniga uu sahwi yahay, ataa bihi wuu la imanayaa idaa dakarahu marka uu xasuusto isla markaaba. Waxaana yidhaahdaan culimmadu rugniga uu ka tegey hadduu xasuusto inta aanu gaadhin rugnigii la midka ahaa ee ragcadda kale.
Qofkuna dee ama imaam ama munfarid uu yahay, waa inuu isla markaa u noqdo ayuu rugnigii soo sameeyaa. Kaba soo qaad waxaad ka tagtay rukuuc. Rukuucda ragcaddaa haddaad xasuusato inta aanad gaadhin rukuucdii labaad ee ragcadda kale, yacnii ragcadda labaad rukuucdeedii inta aanad gaadhin, waxaad xasuustay adigoo sujuudsan, waxaad xasuusatay adigoo sujuuddii labaad ama tii koowaad ama fadhiyadii fadhigii udhexeeya ku jira, ama adoo sooba kacay oo ku jira masalan qiyaamkii oo faatixadii akhrinaya, ayaa waxaad xasuusatay ragcaddii hore rukuucdeedii inay maqan tahay. Ataa bihi, hadda waa inaad la timaadayood rukuucdaa. In alla waxaa ka dambeeyey rukuucdaa aad ka tagtay aad samaysay ee sujuud leh, ee ka soo toosid leh, ee tii labaad leh, ee xasilloonidoodii leh, ee istaag leh, ee faatixo akhrinteed lihi, intaasi waa laqwi, waxba kama jiraan weeye. Li'annaha waqaca fii khayri mawdica, meelaan meesheedii ahayn bay dhacday. Rukuucdanna waxay noqonaysaa uun dee rukuucdii ragcaddii hore. Yacni intaanu gaadhin baan kule, intaanu gaadhin rukuucdaa ka hor wuu la imanaya wuxuu ka tegey. Hadduuse markaa waa halkan uu leeyahay fain kaana sahwan ataa bihi idaa dakarahu, markuu xasuusto ayuu la imanaya isla markaaba. Walaa yuxsabu, lana xisaabin maayo maa facalahu bacda almatruuki, kan laga tegey dabadii wuxuu sameeyeena xisaab kuma jiraan, xataa ya'tiya bihi, ilaa inta uu kala imanayo. Ilaa intaad rugniga kala imanayso ee aad rukuucayso, wax alla wixii ka dambeeyeyna waxba laga soo qaadi maayo. Laakiin waxaad ka soo qaaddaa adiga oo rugnigaa ku xigay ee ragcadda kale ku jira, adoo rukuucsan ayaad xasuusatay. Ragcaddani waxay ku dhammaystirmaysaa markaa rukuucdan, hadhowna markaa dee hal ragco ayuunbaad la imanaysaa. Waa weliba marka aanay sujuudda dee ragcadda ugu dambaysaya aanay ahaynoo waxaa sii faahfaahin doona insha allahu tacaala kutubta intan ka sarraysa ayaynu ku arki doonaa. Fain kaana sahwan ataa bihi idaa dakarahu. Walaa yuxsabu maa facalahu bacda almatruuki, kan laga tegey dabadii wixii la sameeye la xisaabin maayo, xataa yaatiya bihi, ilaa uu kala imanayo. Masalan isagoo sujuudsan buu xasuustay rukuucdii, waa inuu markaba kacay u soo rukuucaa. Isagoo taagan buu xasuustay, waa inuu rukuucaa. Isagoo fadhigii laba soo udhexeeyey buu xasuustay, waa inuu rukuucdii u noqdaa. Isagoo oo taagan buu xasuustay sujuuddii labaad inuu ka yimi, isla markaba waa inuu noqdaa inuu sujuudaa. Waa halkuu subadkuna lahaa wa kullu ruknin qad tarakta saahiyan maa bacdahu laqwun ilaa an ta'tiya bimilihi fahuwa yanuubu canhu walow biqasdi nafli tafcalannahu, ayuu subadku odhanaya. Athaalisu, ka saddexaad waxa weeye ziyaadatu ruknin, rugni inuu kordhiyo min arkaaniha alficliya ka mida, ow ityaanu niya, ama waa niyadii la imaatikeed, ow takbiirati alaxraami la imaatikeed, aw isalaami la imaatikeed, fii kayri maxallihi, meeshiisii meelaan ahayn, camdan uula yimaado. Fain kaana sahwan hadduu yahay, ow zaada ama uu kordhiye hayra maa dukira min alarkaan, camdan ow sahwan buu kordhiyey, lam tabtul, salaaddiisi ma burayso. Waxau uhi sheekhu athaalisu, rugniga ee shayga saddexaad ee salaadda buriya waa ziyaadatu ruknin, rugni inuu kordhiyo min arkaaniha alficliya, arkaanteedii ficliga ahayd ee la samayn jiray ayuu camdan u kordhiyay, camdan taasoo wada taalla. Rukuuc dheeraaduu iskala yimi, sujuud dheeraaduu iskala yimi, ragcad dheeraaduu iskala yimi, waanu u badrheedhayaa, salaaddiisi way burtay, leannu salaaddii wuu ku ciyaaray. Ow ityaanu niya ow takbiirati alixraami aw isalaami fii gayri maxallihi camdan, wuxuu la yimi niyadii ama takbiiratulixraamkii ayuu la yimi.
Aw isalaami ama salaama naqsiga fii hayri maxallihi, meeshiisii meelaan ahayn buu kula yimi, camdan baanu ula yimi, taana salaaddii way ka burtay. Ragcad markuu tukaday buu ragcaddii labaad yidhi waxba maad niyoonninoo iminka ayuu salaaddii duhur niyeeyey, waa ka burtay salaaddii markaa. Aw takbiirat alixraam, ama takbiiratulixraamkii ayuu ragcaddii labaad ama tii saddexaad kula yimi oo si u taagnaan buuhi malaa mabaad xidhan ba Allahu akbar buuhi, salaaddiisu way buraysaa. Ama isagoo taaganba ama sujuudsan buuhi assalaamu calaykum, waa salaama naqsadayba, waana camdan, intaaba way ku buraysaa mar hadduu u badheedhay xaaraannimadana og yahay. Waayo ninku salaaddiisii buu ku ciyaarayaa qofkaasi, qaabkeediina wuu ka jeestay. Hadduu saahi ama jaahil markaas yahay ayaa salaaddu waxba kaga buri mayso. Fa in kaana sahwan, hadduuse sahwi yahay, waxaanu markaa niyadan iyo takbiiratulixraamkan iyo waxaanu la yimi hadday sahwi tahay, wuu sahwiye. Aw hayra maa dukira min alarkaan, ama kuwaa la soo sheegay waxaan ahaynoo arkaana buu kordhiyey. Markaa arkaantii ficliga, imika arkaantii ficliga ahayd muxuu ina yidhi maxaa burinaya arkaantii ficliga ahayd 13-ka ahaydoo la kordhiyey mid ka mid a, niyadii iyo takbiiratulixraamkii, kii qalbiga ahayd iyo takbiiratulixraamkii halkaasay wada mareen. Ee niyadii oo qalbiga ahayd iyo 13-kii ficliga ahayd mid ka mida hadduu kordhiyo ama meesheedii meelaan ahayn uu kula yimaado ama arkaanta ficligaa mid ka mida uu kordhiyo, way ku buraysaa. Haddaba markanuu ku leeyahay aw zaada hayra maa dukira min alarkaan, waa maxay? Waa arkaantii qowliga ahayd oo aan takbiiratulixraamku la soconin. Ilaa takbiiratulixraamku waa ta iyadoo halan gashee, afartii kale ee qowliga ahaa ayuu markaa kordhiye, camdan buu kordhiyey oo faatixadii buu laba jeer ku celiyey, atixiyaadkii buu laba jeer ku celiyey, salaantiina waa kii isaga inaga soo reebay. Aw sahwan, ama sahwi buu u kordhiyey, faatixadii buu celiyey, atixiyaadkii buu celceliyey. Lam tabtul, salaaddiisu qofkaa ma burayso oo qaabkii salaadda waxba u dhibi mayso, laakiin ha dhowto sujuudu sahwi ayuu la imanayaa. Markaa ziyaadatu rugni min arkaaniha alficliya camdan u soo qaado, aw ityaanu niya aw takbiirat alixraam aw isalaam fii hayri maxalli buu kula yimi, camdan baan ula yimi. Ee fa in kaana sahwan, hadduu yahay wuxuu markaa u raray sahwi, aw zaada hayra maa dukira min alarkaan, ama wuxuu kordhiyey kuwa la soo sheegay hayrkeeda arkaanta ahaa, waxa weeye waa arkaantii qowliga ahayd oon takbiiratulixraam ku jirin, camdan buu kordhiyey aw sahwan, lam tabtul, salaaddu ee kama buraysa markaa qofka. Ee hadhowta waxaa laga rabaa uun sujuudu sahwi inuu la yimaado, waayo taxafudkii laga rabay ee inuu ilaaliyo markaa salaaddiisa ay ahayd ayaanu markaas ilaalinin oo aanu markaas ula imanin. Alraabicu, wallahu aclam, markaa inoogu joogo.